Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Soo dhawaada dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo caalamka ay ka joogto. Waxaan rabaa caawayto saacadahan oo kale weligay ma soo gelin live ama hadal, maadaama berri ay tahay maalin shaqo, laakiin danta waxay u kalifaysaa ummadda Soomaaliyeed inaan insha Allahu tacaala bal taariikhdii dalkan Soomaaliyeed soo maray iyo siduu ahaan jiray inaan dib uga laabano, iyo jiritaanka beesha Habargidir Soomaali maxaa faa'iido ugu jiro, jiritaanka Habargidir ma khasaara mase waa faa'iido? Ilaan runtaan ka hadlaynaa, qof bini aadam ma dulminayno, wixii jiraan sheegaynaa Ilahay idinkiisa. Bini aadamka ummaddu mar haddii beentun ay run ka dhigato, runtuna ay been ay ka dhigto, ma garan kartid sida yani muxuu ahaa loola macaamilo, lama garan karo. Bulshadii waxay noqotay bulsho wada Ilaahay xaalkeeda ogyahay oo aan xishoonaynin, oo aan diin iyo waxay isku celisa aanan lahayn, aakhari adduun aysan xasuusanayn, oo maantayto laisdhihi karo dadkan ma dad fayowba, ma dad waalanba, ma dad yani muxuu ahaa, yani muxuu ahaa, maxaa lagu xisaabi karaa waay. Waxaan la yaabanahay, waxaan arkay hadal buu yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed, hadalkaas oo ahaa wuxuu sheegay haddii mid walba uu hadlo meel soo istaago wuxuu leeyahay Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed waa shaqo aan loo dirsan. Koonfur Galbeed dhul kuma lahan, deegaan kuma ahan, uma baahno dan maantayto Koonfur Galbeed oo maantayto cilmi iyo aqoon wax laga weydiinayo Koonfur Galbeed masiirkeedii ma lahan. Hadduu hadla hadalkiis ka soo qaad ma lahan. Yaa bulsho waxaan arkaa habro waashay oo ilaa iyo London ilaa iyo meel walbo qaaqda ku hayo. Waa kelmadii hadalkii madaxweynaha oo runta uu sheegay. Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed horeyay u socotay, gadaal uma laabanayso. Haddii aad weydeen madaxweyne intaad wax u sheegtaan oo dowladda aad ka hor keentaan, haddii aad weydaan madaxweyne masiirka deegaankiis idinkala tashto, haddii aad weydeen madaxweyne war idinka dhagaysto, dadku markay wada hadal yeelanayaan ama meel wada fadhiisan karaan ama wax wada wadaagi karaan ama talo isweydiin karaan, marka ugu horeysa talada inay ka dhexaysaa loo baahanya. Koonfur Galbeed iyo reer Galmudug ama gaar ahaan beesha Habargidir waxba kama dhexeeyo. Waxaan rabaa Soomaaliya caawa markhaati wax ka noqdo oo barnaamijka la sheergaray wixii jiraan sheegayna insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Habargidir beesha walaalaha ummadda Soomaaliyeed baan weydiinayaa. 91-dii dalkan dowlad buu lahaa, dowlad qiimo badan wuxuu lahaa, Africa, Geeska Afrika dowladdii ugu xooga badneed. Soomaaliya waxay lahayd Geeska Afrika dowladdii ugu xooga badneed bay lahayd. Hala shaargariyay barnaamijka. Dowladdii ayada ahayd dowlad weligeeda la saari jiray, weligeeda kacdoon geli jiray. Tusaale markaan usoo qaadano, wadamo fara badan baa kacdoon ka dhacay Soomaaliya Soomaaliya aan ahayn. Etoobiya baa kacdoon ka dhacay. Madaxweyne waxaa joogay Mengistu Xayle Maryam la yiraahdo. Mengiste dalkii waa laga saaray. Etoobiya ma burburtay? Aan isweydiinaya Soomaaliya su-aashaas. Etoobiya ma burburtay oo ma baaba'day oo dhulka may gashay oo xafiisyadii dowladdii iyo hubkii dowladda lahayd iyo dabaabaadkii iyo wixii hanti qaran ahaa oo dalkaas yaalay Shacab dib ugu laabtay oo dhacay ma la arkay? Ileen gaalka dir gartiisa sii baa layidhi. Markaan leeyahay jiritaanka beesha Habargidir Soomaali muhiimay u tahay, waa su-aal aada u weyn waay. Qofkii aqla leh oo xisaab yaqaano, wax qoro, wax akhriyo ayaa fahmi karo, qof walba ma fahmi karo. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa barnaamijka sheerta inaad ugu roonatan caawito insha Allahu tacaala. Anoo shaqo leh oo berri inaan shaqeeyo aan rabay ayaa waxaan jeclaystay markaan arkay ummad wada waalatay, nacfigii iyo boobkii iyo bililiqidii iyo dhaci iyo boob. Markaad maqasho qofka markii waxbaad dhacday, waxbaad xadday, waxbaad dishay markii la yidhahdo, qofka waxaa loo baahnaa damiirta bini aadamnimada, muslimtinimada waxay ku jirtaa qofka inuu damqado, uu yidhaahdo allahay leh waa khaldamay inuu yidhaahdo. Haddii tuug waayo aad tiraahdo, way ku haraqoonayaan, way jecel yihiin wax tuug yidhaahdo. Mooryaan way haddaad tiraahdo, mooryaannimadii magac baaba loo arkaa, waaba la jecel yahay. Hanti qaran baad boobtay markaad tiraahdo, waa farxaddii u dambaysay. Waa ummadaan xishoonaynin waay. Waa markii xishoodku u dhamaado oo diinta ay baaba'do, damiirta ay lunto, walaalahay oo kale wa xumaan uma qabaanay xaqiiqiyan. Dad wanaagsan way leeyihiin, ma garat, dad wanaagsan way leeyihiin, laakiin kuwan oo kale oo siyaasiyiintoodii ah oo kale wa. Adduunyada inteed ku aragtay famil oo dhan wada mucaarad noqdo, wanaag oo dhan ba dhibo? Dalkan Soomaaliya dowlad buu lahaa, Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto. Markuu waddankan ka baxay, waad aragtaan videoyada markaad dib ugu laabataan. Ma rabo arrintaas murugada inaan ummadda tusiyo. Sariirtii Maxamed Siyaad Barre ku jiifay ayay intay kor kaga fadhiisteen kuwo madmadoow oo qalbi madoow oo indho madoow oo maskax madoow ayaa meesha intay ku fadhiisteen ayaa waxay ku mashxaradeen oo yidhaahdeen Siyaad Barre beerkii iyo sariirtu ku seexan jiray waatan ya. Waxaa laga bilaabay laamigii qodis lagu bilaabay, jingidihiyaa la fiiqday, wax allaale baa Muqdisho dhexmar. Muqdisho qiibta walaalaha reer Abgaal ay degan yihiin guri la fiiqday ma arkaysid, laakiin guri xabad qabsatay oo cruise iyo ma arkin jiib ku dhacday oo baasuuku lagu dhuftay waad arkaysaa. Laakiin guri derbiyadiis dhisan oo shubka lagala baxay oo yacni muxuu ahaa jiingada laga foqsaday ma arkaysid. Barnaamijka la sheegay waa barnaamijka aad buu kulul yahay, ma loo kala hari doono hadduu Ilaahay idmo, ilaa wixii jiraan sheegaynaa. Waddan wada fiiqin oo guryihii waa la wada fiiqday. Warshadihii baan rabaa inaan Mahad Salaad wax ka weydiiyo. Ina Salaad, dalkan warshado fara badan baa ku yaalay. Warshadii taraqa, warshadii baastada, warshadii hargahay saamaha, warshadii ugu weyneed Mareerey, warshadii Mareerey ee sonkorta, warshadii maxay ahayd ma arkin oo la dhihi jiray kabidda kabka, warshadii caanaha. Ummaddan markay warshadaha intaana warshad buu dalkan lahaa. Warshadii Mareerey oo Soomaaliya ugu weyneed Muqdishoa laga dhoofiyey. Yaa dhoofiyey? Ma Digil Miriflaa dhoofiyey? Soomalaay ma Mariixaan baa dhoofiyey? Ma Majeerteen baa dhoofiyey? Yaa dhoofistay? Xaggay taallaa? Waddanka Uganda ay taallaa, halkaas ayay sonkor ku samaysaa. Waxaa dhoofiyey Ismaan Caato, Allah u naxariisto, iyo maamadii wadaadkii janaanka ahaa ay diid qabay baa dhoofiyey. Ilaa hadday la nooshahay, way ku degan tahay. Sonkorteedii waxaa laga isticmaalaa waddanka Uganda, dalka Uganda ayaa laga isticmaalaa. Ha, waa sax. Warshadii hubka iyo rasaasta Etoobiya laga iibiyey. Yaa iibiyey? Soomaali kale ma u timid?
Ummadda wadaniyiin bay ummadda inay u sheegaan oo dadkii ay khaldaan bay rabaan. Macnaha markaan ku leeyahay wax run ah oo been loo bedelo, wax been ah oo run laga dhigo. Ya barnaamijka la sheergaray insha Allahu tacaala. Waa fahamteen soo ma? Allaan idinku dhaarshay, qofka noocaas ah oo aan xishoonaynin oo aan cilmi iyo diin mid duni mid cilmi adduun iyo cilmi aakhiro wax celinaya aanan lahayn, oo haddana rabo ummaddii masiirkeeda inuu ka hadlo, oo haddana ummadna ay dhagaysato, soo nasiib darro ma ah? Waa nasiib darro, waa musiibo xaqiiqiyan. Ya dalkan wax kale iska dhaaf, fareejidii oo meyidka lagu keedin jiray isbitaalka Banaadir ee baalka Digfer waxaa oola jiray fareejo waaweyn baa oola jiray oo meydka lagu keedin jiray. Mahad Salaada xaggee geysay? Mahad Salaad xaggee geysay? Bal meel aad geysay ii sheeg. Waxaasoo dhan kasii daran, Allaan kugu dhaarshee, si fiican ii dhegeysta, si fiican ii dhegeysta caawa. Waxaas dhan kasii daran, diinta Islaamku taariikhda aniga midii aniga goobjoog ahaan baan lahaa inaan ka hadla rabaa. Macnaha wadaad miskiin ah, Allah u naxariistay, wuu dhintay, xabad wiiftaa ku dhacday. Sheekh Xuseen baa la dhihi jiray. Waxaa abti u ahaa Sheekh Cabdiqani wadaad la dhihi jiray oo ahaa wasiirkii Soomaaliya waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, cadaalad, wasiirka cadaaladdu ahaan jiray Sheekh Cabdiqani baa la dhihi. Ha isoo wicin, qof kasto inuu isoo waco rabo ima soo wici kartaan ilaa livekan aan ku jiro insha Allah. Iga joojiya wicista. Waxaan rabaa inaan u sheego Sheekh Cabdiqani wadaad la yiraahdo, wixii goobjoog baan u ahaa, qof bini aadam igama tarjumayo. Sheekh Cabdiqani wadaad la yiraahdo oo ogaadeen ahaa oo Maxamed Subeer ah, Kuwait markii dambe deganaa, ayaa guribu ku lahaa meesha la yiraahdo Cagadhig duleedkeed meel ah, bartaasuu ku noolan jiray. Wiiluu abti u yahay oo Sheekh Xuseen la yiraahdo, qur-aan akhris badan, ahlu kheyr ah, Allah u naxariisto, oo Sheekh Cabdiqani walaashiis dhashay ayaaba guriga dhisay oo guryihii u dambeeyey burburkii markuu soo dhowaa la dhisay buu ahaa. Haaf dabaq buu ahaa. Barnaamijka la sheergaray waa dhacdo yaab leh waay, insha Allah inaad maqashaan baa loo baahan yahay. Waxaa dhacday gurigii iyo saddex guri kaloo agtiisa ahaa waxaa ku habsiday wadaad baa ku habsiday Mahad Salaad adeerkiisii ah. Ma rabo inaan odayga magaciisii inaan sheego, muhiim ma aha. Mahad Salaad adeerkiisii wa. Haddii xumaan la zuulinayo, man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi fain lam yastadifa bilisaani baa layiri mogta. Mahad Salaad hadduu bini aadam inuu wax u sheego u rabo, waxaa la rabay dhacdooyinkaas goobjoog buu ahaa. Si fiican baan isu naqaanaa, aqoon weyn baan u leeyahay. Wadaadkii adeerkiis ahaa gurigii buu taabsaday, wuu ku ilmo dhalay. Qax markii hore fakti hore dadku way wada qaxeen. Wadaadkii Sheekh Xuseen ahaa oo abtiga loo ahaa guriga dhisay dib buu usoo laabtay, dib ayuu usoo laabtay. Maalin cad buu dariiqa ku bursay, wuxuu yidhi ey iyo Daaroodba inay dhinteen baan umalaynaya, maa weli ey iyo Daaroodba inay ka baxeen baan umalaynaya bui magaalada Muqdisho. Ey iyo Daarood inay Muqdisho ka baxeen baan umalaynaya, weli miyuu joogaa buu yidhi. Qori buu usoo qaatay. Wadaadkii oday dhintay, Allah u naxariistay, Axmed Siyaad la dhihi jiray oo Duduble ah ayuu magangalay, ayuu magangalay. Waxaa Ilaahay qadaray dagaal qaraar inuu meesha ka dhaco, xabad laiswadaarsado, oo in wadaadkii Dudublaha magantiisa la galay inuu kala baxo uu rabay, wadaadkii Duduble meesha inuu ku dhaawacmo. Dagaal oo faraha lasaga gubtay, Cagadhiig taariikhdaas ayadaa Mahad Sanad goobjoog buu ahaa. Waxay dhacday 2000 ayay dhacday. Dowladdii Cabdiqaasim baa joogtay dalka waqtigeed, 2001-dii bay dhacday arrintaas ayada. Waa fahamtay sooma? Waxaa Ilaahay qadaray, culimmadana waad aragteen, haddii maantayto guri muslim aad taabsato, ku ilmo dhasho, ku ilmo korsato, culimmadu waxay leedahay gabadhaadii baa kugu xirmaya. Ruux gabadhiis ku xirmayso inuu maanta Koonfur Galbeed arrimeed uu ka hadlo, ama qof walaashiis ku xirmayso inuu arrinta Koonfur Galbeed ka hadlo, waa khalad. Wax wanaagsan ma ahan, wax wanaagsan ma ahan. Ari baa la yidhi hadduu dabadiis daboolan, hadduu wax taraay dabadiisu daboolan lahaa. Haddaan dib ugu laabto, dalka xukuumado badan buu soo maray. Dowladdii Calimahdi yaa la dagaalay. Calimahdi muxuu dhib u geystay? Yaa dagaal la galay? Yay ka socon weyday? Yaa ka socon weyday? Dowladdii Calimahdi Maxamed yaa la dagaalay? Waa qodob Soomaali weyn idinkaa idin weydiina. Yaa okay, dowladdii Calimahdi hagga ii dhig. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo walaalkood ah, ayaga la dhashay, oo maantayto yaa ayaga la dhashay oo madaxweyne ummaddii Soomaaliyeed soo dooratay, ummaddii Soomaaliyeed ogolaatay, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogtay ee isugu tagtay oo ay dooratay, yaa madaxtooyadii Soomaaliya u diiday? Yaa u diiday? Yaa ayagaa u diiday. Dhexdoodii bay isu, bal waxay rabaan weydii adiga. Hashu geela waa cunta, ayadaan cabaada sooma. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi madaxtooyada afar faatax kuma tegin, xoog bay ku tageen. Ummadda Soomaliya way og tahay kulligeedii, dhammaanteed way og tahay. Bal beeshan wixii ka maqan in la weydiiyo miyaysan habbooneyn? Haddii maantayto meel walba ay joogaan durbaamada isa tumay, bal xumaanta xumaan in la isku raaco wax sahlan ma aha. Qoom oo dhan, qabiil oo dhan, qoys oo dhan inay xumaantaas keliya u durbaantumaan, dim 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 dim. Yaa xaqiiqiyan war yaad siraysaan? Yaa warkiina qaadanayo? Yaa idin dhegaysanayo? Yaa wax idinkala dhexeeyo? Soomaali way tashatay, waxay ku tashatay wax allaale wixii horora inay iska celiso. Koonfur Galbeedna way tashatay, gacmahay isqabsadeen, maamulkii waa socday. Ma garat? Wuxuu noqday maamul madaxweynihiisii iyo maamul iyo shacab isfahamsan baa meeshii ka dhashay. Hadday ciil iyo cara hadday ku hayso, aday ku taallaa. Annaka waxaa waaye dhulkana ma jeexi kartid, cirkana ma arkin muxuu ahaa ul lama gaartid. Digili Miriflana weligood meeshay deganaan jireen way deganaanayaan. Maxaa kaaga maqanaa markaad Buulaxa weerarkaad ku qaadaysay? Buulaxaawe ayaad weerar ku qaaday, maxaad soo faa'iiday? Miid laga soo cararay. Ninkii halyeyga kuu ahaa Shabeel la dhihi jiray inteed ugu soo tagtay? Bal meel ku sheeg, Shabeel meel ku sheeg. Waxaan la hadlayaa habraha meelaha ka waashay oo qaylinayo habeen i maalin, huuhaa huuhaada ku hayo. Ninkii Shabeel ahaa oo aad ku dhaaran jirteen oo xasuuqa xaggiisii aada ugu dheereeyey, maydkiisii xaggee loogu soo cararay?
Yaa ma la aasay mase waa la gubay? Inaad xishootid baa loo baahanya, Mahadow, markaad hadlaysid oo dib aad u xasuustid wixii aad soo martay. Maydkiisii Buula Xaawo ayaad ugu soo carartay. Wixii kaloo askaroo meesha ku dhintay ma sheegayn, halkaasaad ku dhammaatay. Bal wixii kaaga maqnaa ii sheeg. Waad bahday, Kismaayaad tagtay, caafimaad meeqa kaa soo hartay ood ka soo noqotay? Beledweynaad weerar ku qaaday, ummad degan, shacab dhaqan, nabad ku joogo, caafimaad qabo, Xawaadle la yiraahdo ayaad weerar ku qaaday. Maxaad kala kulantay? Bal ii sheeg. Yaa bal waxaad kala kulantay adiga is xisaabi, dib isugu laabo. Ilaan taariikhdan dugowday inaan soo faaqa ma rabin aniga. Haddaan waxaan caawa soo faaqo, xaqiiqiyan waxaa waaye beri subaxdii baarlamaanka inaad tagto lagama yaabo xishood daraadiis macnaha. Yaa ninkii Shabeel ahaa, raggii kaloo meesha la yiraahdo ku dhammaaday, meesha la yiraahdo Beledweyne oo Xawaadlo markuu magaalada kaaga baxay kadib, yani muxuu ahaa, soo tabaabaystay buundidii Liiqligato, maxaa kugu qabsaday? Bal isweydii, meesha maxaa kaa yaalay? Ma xaq baad ku socotay? Xaq miyaad ku socotay? Diig miyaad faafinaysay? Xaqdoon miyaad ahayd? Maxaad kala kulantay? Isweydii, Mahadow. Meesha waxay kala kulantay jawaabteeda adaa lagaa rabaa. Waad joogi weyday, waxaad weerar ku qaaday Baydhabo, 5 sanaad dhex joogtay Baydhabo, maanta ma haystaan. Markaad soo laabanaysa maxaad kala kulantay? Yaa afar faatax maa lagaaga soo saaray, mise hub wixii intaasoo sino aada aruurinaysay ayaad Baydhabo dhexdeedii maalin cad, Mahado, intii lagaa dhigay baad soo laabatay adoo faramaran, Xamar dib lagugu soo celiyay wixii dhintay oo dhintay aan xisaabsaneen? Imisa kula dhalatay meesha ku dhimatay? Imisa adiga adeer aada u heedo Baydhabo ku dhimatay? Yaa tii miyaadan soo xasuusinayn ilowsha dhowa? Yaa adeer, waxaan kuu sheegaynaa Koonfur Galbeed waxyaabaha ku gubaya waa dareemaynaa, waan ognahay. Korsigii Koonfur Galbeed, raggii walaalaha ahaa ama ummadda Soomaaliyeed kolba way wada taqaanaa. Ninka wadaadka weli waa reer Koonfur Galbeed hadeerto, waa nin wanaagsan waaye. Wasiirkii hore masiibadii maareynta, Canshoor ninka la yiraahdo, reer Caruusha dad wanaagsan bay ahaayeen. Laakiinse arrintan Koonfur Galbeed go-aan bay gaartay, go-aan adag bay qaadatay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed haddii caawayto Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo ma arkin muxuu ahaa Cadaado ama Galansoor, Bandiiradley, Saddex Xagle hadday joogaan, qof allaale qofkii reer Koonfur Galbeed ayuusan noolanayna caawa laaya, waaga yuusan u baryina, caawa hala laaya kuwaas waa reer Koonfur Galbeed. Wixii adiga kula nool caawayto, wallaahi hadday waaga nabad ay ugu barido, yani waxa waaye adiga ayaa dayacay. Intaysan dhanka Majeerteenka aadin ama dhinac kale aysan u cararin, dadkaas caawiyaysan kaa fakanin. Koonfur Galbeed go-aan bay gaartay, go-aankeedina way fushine. Go-aan Koonfur Galbeed ay gaartay way fushinaysaa, ma garatay? Ilan mar walbo waxaan rabnay haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, ummaddan Soomaaliyeed jariimaba ha gashee oo dalkan dembiba ha ka gashee, warshadihii dalkii iyo wax walba ha xaalufiyaan, xafiisyadii ha dhacaan, korontidii ha foqs, ha maarkino ha jarjartaan, laamigii ha qotaan, yaa laakiin weli waxbaa weli rajaan lahayn rajo. Maxaa yeelay dad wanaagsan bay dhaleen, dad wanaagsan bay ka soo jeedeen. Wadaadkii qiimaha lahaa Cabdullaahi Ciise, Ilaahay subxaana wa taala jannatul firdaws ha ku waraabiyo, dad noocaasay lahaayeen. Laakiin ummaddii way dhalan rogantay, systemkeedo dhan waa isbedelay, Waxay wada noqotay gebigeeda wada bahallo. Haddaad cayso, caydii waxay u arkaan wax wanaagsan. Xishoodkii baa ka tagay. Yah, bal yaa arkay? Allaan kugu dhaarshay, Cabdikariin Guuleed waa mucaarad, waa ummadaan xishoonayn. Bal fiiri, tirso. Cabdiraxmaan waa mucaarad, Mahad Salaad waa mucaarad, mid kale Fiqi, midkaan maarka quuqlahan Fiqi la yihahdo waa mucaarad. Midkoo kale ii sheeg adiga, magaca baas lahaayo WhatsAppyada gurubyada isku keeno waa mucaarad oo xildhibaan ah. Waa bulsho gebigeed wada mucaarad ah. Bal waxay rabtaa la weydiiyo. Dalkan intaas ayaad ma arkin dib u dhigteen, dadkiisiibaad layseen. Ummadda Soomaaliyeed dhiigga bini aadamka waxay u aragtaa wax khatar ah oo Ilaahay macsuum ka dhigay oo aan la daadin karin oo aan Ilaahay raalli ka ahayn wa haye. Laakiin adigii dhiiggii wuxuu kula noqday wax sahlan oo basiid ah. Koonfur Galbeed dhaqan iyo dhalasho iyo deegaan idinkama dhexayso, ma naga dhexayso. Koonfur Galbeed baad Shabaab ku sheegay. Reer Koonfur Galbeed oo maalin quraa gintaal Maraykan la dhacay ma sheegi kartaa? Ama Amerikaan duqeeyey? Yaa lagu duqeeya Bariir? Bariir dadka ku dhamaadayay ahaayeen, soo dadkaaga ma ahayn? Kuwii miidkooda 7 beri lama aasayo, sababta loo dilay iyadoon la sheegin, idinkoo qaaqda ku hay un miidkoodii bannaan aad ku hayseen astaan balaha ma arkin barafka warshadii Big Baraf astaambooyintaad soo qaaday aad ma arkin muxuu aad ku keedisay mar walba, yani muxuu ahaa aad maxaad yani muxuu ahaa. Cabdisalaan, aad baan kuu salaamay. Cabdisalaan Cali mudane, aad baan kuu salaamay. Saaxiib yaal, dhammaantiin waad salaamantiin. Yaa aawi dadkii ayaga ahaa gantaalka Maraykanka ku dhuftay? Ma Digil Mirifle ahayn ma Shabaab ay ahayn? Soo walaalaha ma ahayn? Aadan Xaashi Ero cruiska lagu dhuftay ma yuu ahaa? Xasan Daahir Aweys oo bini aadam Shabaab iyo Itixaad iyo balaayo aan la aqoonin halkaas iyo Shimbiraale, asagii Cabdullaahi Yuusuf wixii meesha ka dhacay oo Allah u naxariistay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf 3 maalmood uu kusoo afjaray, uu yidhi: "Yaa Shimbiraale wixii ka dhacay adduun iyo aakhir anaa wax laiga weydiina." Maxaa meesha yani yaa markaas Shabaab marxaweyn ba maagaas Shabaab ahayd mise Xasan Daahir Aweys Raxweyn buu noqday? Digil Mirifle maaha, Digil Mirifle. Al-Shabaab haddii loo baahan yahay iyo haddii Itixaad la rabo iyo haddii xag jir la rababa, Mahad Salaadow, adiga kuma dhaafsisano. Yaa qarxiya Hotel Shamow oo raggii qiimaha badnaa, Ditoreysa Qamar, weriyaashii yaa qarxiyey? Nin walaalka ah oo cayr ah, Habargidir ah oo cayr ah ayaa isku qarxiyey. Mukhtaar Roobowga oo hadda anaka argaxisanimada ka gurmud qaran ahaan aan u aaminsanahay afhayeen buu ahaa, afkuu ka hadli jiray, ma garat? Aakharana macnaha yani qabrigana lama gelayo. Wuxuu ahaa baan sheegnay. Ninka walaalka ah, ummadii, ardaydii qalanjibinaysay, dhakhaatiirtii, waxgaradkii, wasiiradii Hotel Shaamow ku qarxiyey, Mahad Salaadow, maad sheegtid? Soo walaalkaa maa ninkii meesha Cabdiraxmaan soo lama dhihi jirno? Soo in adeerkaa ma ahan? Soo adig kulama dhalanin? Yaa nafti hurihii meesha ku dhintay oo isku qarxiyey oo Cabdiraxmaan la dhihi jiray, soo adig kulama dhalanin? Ma Digil Miriflu ahaa? Digil Mirifle ma ahayn, ma ahayn, waa sax. Warshadii hargahay saamaha ninkii galay oo ummadii Soomaaliyeed ardaydii ku laayay yuu ahaa? Soo nin cayra ma ahayn? Soo adig kulama dhalanin? Yaa soo adig kulama dhalanin? Ma Digil Miriflu ahaa? Yaa qaraxii haaf qiyaamaha ahaa ummadda Soomaaliyeed kala barow bar Muqdisho wixii ku noolaa maantayto nolol iyo geeri meel ay ku dambeeyeen iyo lafahoodii iyo dhiigoodii iyo madaxoodii iyo lugahoodii aanan meel lagu sheeginoo 14-kii Oktoobar, soo adiga walaalkaas soo ma ahayn? Nin walaalka ah oo Habar Gidir ah oo Sacad ah, hooyadiis Isaaq ah, laba xaasla ah Oo ma arkin ree Abti Isaaq u ahaa. Soo ma ahayn gaari Hormuud ay leedahay ma Dahabshiil ay leedahay oo haddana nin Dudublaa soo damiintay musiibadaas dhigay? Soo adiga xaggaagii ma aha? Mis waa Digil Mirifle? Yaa ka dambeeyey? Soo adiga ma aha? Bini aadam isqarxiyo Baydhabo imaado, ninkii kontaroolka Bakiin isku qarxiyay yuu ahaa? Mahad Salaado. Soo nin in adeerka ah oo walaalka ah gaari maarkeed waday bartaas markuu yimid uu lahaa Cabdullahi Yuusuf aan isku soo qarxinaya, intuusan madaxtooyada imaanin ka hor inaan isku soo qarxiyey waa intaad tiri Baydhabo qarax aad usoo aaday. Soo adimaha meesha qofkii isku qarxiyey mase Digil Mirifle ahaa? Digil Mirifle, Digil Mirifle. Waxaan kuu sheegayaa, Digil Miriflihii aad horay u taqaanay ma ahan. Ma garat? Waxaan la hadlayaa Mahad Salaad. Dadku way isbedeleen, dadku dadkaa taqaanay ma ahan. Haddii maanta cabaadkaaga uu baxayo, yacni meel 1000 kilomitr baa noo dhexayso ka deegaan ahaan markii la yidhaahdo, 1000 kilomitr from Baydhabo ilaa iyo Gaalkacyo waa 1000 kilomitr waa ayaa noo dhexayso. Haddii adoo halkaas joog aad ugu argagaxsan tahay oo aad leedahay Al-Shabaab waayo, ayagaa wax qarxiyo, ayagaa wax dilo, ayagaa wax saan yeelo, haddaad leedahay, ma aaminsan tahay inaad iska celin karto? Hadday kuu soo jeestaan oo xaggaaga ay soo aadaan, inaad iska celin karto ma umalaysaa? Iskama celin kartid. Ma garat? Wallaahi bilaahi tallaahi inaadan daqiiqo iska celin karin. Kaa bartaa kaa badshaa baa la yidhi. Soomaali horey umaamahday. Haddaad ummadda weerara jirtay maantayto, yani waxaa waaye qof walba maanta inuu ku dilo aduu kuu sahlan yahay. Nin jareeroo ku bursanayo waa la arkay oo hadda ka hor aada xumaysay, bakaaro gudaheeda kugu tumay, waan aragnay, goobjoog baan ahaa oo kaa argoostay. Yaa war ma waxaad ku riyoonaysaa inaad hubkii waagii madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed uu ka tagay aada haysatid? Miyaad isu malaysay? Yaa ma garat? Hubkii miyaad haysataa? Dhul adiga aadan lahayn baad rabtay, waa lagaa matajiyey, waa laguu diiday. Shabeellaha Hoos waxba kaama yaallo, ma ku noolaan kartid, ma joogi kartid, sababtoo ah tuug lama soo dhaweysan karo. Tuug baad tahay, soodintii baad boobaysaa, yani guryihii baad dhacaysaa, qalanshubataa tahay, iimaan ma lihid, xishood ma lihid, karaamo ma lihid, tixgelin ma lihid, deris wanaag ma lihid. Ma ku soo dhaweysanayo, waa kuu diiday. Waxaad saan ugu taamaysid oo aada ugu riyoonaysid liinbambeelmadii, babaygii, qarihii, qumbihii, saytuunkii, tufaaxii, baal tufaax kama baxa, sorry, baalkii canabkii, yaa mooskii, wixii baad ku riyoonaysaa. Ma garatay? Dhulkan rag baa iskale, waa laguu diiday, waa kaa xaaraam, ma helaysid, waxba kaama yaallo, xildhibaan kuma lihid, ma soo geli kartid, waa laguu qaldamay. Khaladkii haddaan wax ku wadi lahayn, adigiibaa maantayto cagta ugu dhuftay beeshu, adaa ku xaaray, xaar baad ku daadisay. Ma garatay? Wasaqdii iyo qurunkii iyo wixii baad dadkii ku daadisay. Dadkoo dhan Mahdow adaa wada wasaqeeyey qaraabadaadii. Qori iyo qiiqiis waa lasa tuuraay, waa idin tuurnay annaga. Meesha waxba kaama yaallo, walaa kursi baarlamaan baadan ku lahayn, deegaan baadan ku ahayn. Sidii Beledweyne aada ugu qaxday baad ugu baxaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, runtaan kuu sheegaa. Beledweyne maanta ma guri baad ku leedahay? Maxaa kaa yaala Beledweyne? Xawaadlo waa ahlu khayr waay.
Soomaali waxaa ugu aqli badan, ugu damiir wanaagsan waa Xawaadle. Ummadda noocan oo kale Xawaadle la dhaqmi karo. Qof xishoonayo waxba kuma laha kuwaan oo kale. Xaqiiqiyan Digil Miriflaan la hadlaya, wax qof xishoonayo, damiir leh oo diin celinayso oo yani muxuu ahaa, waxba kuma lahan, waxba kuma lahan. Ma garat? Wanaag ma yaqaanaan, sharaf ma yaqaanaan. Dad masaakiin ah, waxba galabsanin, fuundiyaal ah, muruqmaal ah, ganacsato ah, dalkooda ka tagay oo meesha iyadaa bal nabad haddaad heli lahdeen u aaday meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, inaysan xishoonaynin. War dadku bustoolad baa dili karto, qoriga aakaha dili karo. Nasabnimo xumo, dadnimo xumo, gunnimo dhishiikaa loo qaatay. Barararararara, maalin caddey culamaa joogto, waxgarad baa jooga, hal nin oo ka hadlay oo ka horjeestay malaha. Khalaas, dadkii shan iyo lix afar ayaa meel yani qabri loo geeyey, halkaasaa lagu wada aasay. War haddii cuquubadii kugu soo baxday, xaqii ummadii laga galay soo baxay, musiibadii yani guryaha soo dhex gashay, yaa ma horumarka Koonfur Galbeed gaartay baa iyo macnaha nolosha Koonfur Galbeed baa dhib kugu noqotay? Ya nolosha Koonfur Galbeed, dadka horumarka ay gaareen, madaxda meesha tegayso, seminaarada meesha ka dhacayo, shaqada meesha loo aaday, shaqaalaha meesha joogo, miyaa mahadow dhib kugu noqday? Ya dhibaatay kugu noqotay. Waan dareemaya, ilqab baad tahay, qalbigii maskaxda ayaad ka jiran tahay. Digil Miriflana waxay heleen dowlad bay heleen, maamul wanaagsan bay heleen, madaxweyne caafimaad qabay heleen, madaxweyne aan xaaraan iyo qurun iyo bakti aanan lagu yani. Alla Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudus wuxuu ku leeyahay qofka markii yani muxuu ahaa oo waddo maro oo yacni jid maro oo Ilaahay baryo uu yihahdo yaa Rabbi uu yidhaahdo, oo dhibaato markay wajahdo, oo hadduu yahay wamalbasahu xaraam wamashrabahu xaraam wa qudiya bilxaraam fa anaa yustajaabu lahu. Waa xadiis alqudus oo nabiga alay xadiis laga soo wariyey. Ya guri muslim leeyahay baad degan tahay, waad soontaa, waad salaadaa, masaajidkii waa iga horeysaa, meel walba xajkii baad aadaa, Ilaahay makaa aqbalaya? Meeshaad seexanaysid waa xaaraam, maciishadaada waa xaaraam, gurigaad degan tahay waa xaaraam, dharkaad xiran tahay waa xaaraam, lacagtaad ku xajinayso waa xaaraam. Haye, ma Ilaahayna waxaad ka rajaynaysaa inuu kuu dembi dhaafo? Ma dhici karta arrintaas ayada. Waa kaafi kala dheeri, wax dhici kara ma aha. Ma dhici karto. Haddaba marka waxaan rabaa inaan u sheego beesha Habargidir, waanaan rabaa inaan usoo jeediyo. Haddaad xishoonaysaan, horta hadal idinma banaanay, aamuso. Maamo dhanoo nin madax qabay baa nin gaal ah maantayto la nool. Maamo magaceed inaan sheega muhiim ah, waa dareemi karta, waadna ogtihiin. Nin gaal ah, waddan madaxweyne ku ah, ayaa nin dhanoo haliyey ahaa oo qiimo ayaga lalahaa, xaaskiisii ayaa nin gaal ah maanta la nool oo ay ku faraxsiyin, way soo booganayaan, way u tagayaan. Damiir xumadoodii, oday gaal bay la nooshay maamadu. Ya hadday gaarto magaceedana waa sheegi doonaa. Haddii aad joojin weydaan hadalka, wallaahi oo bilaahi tallaahi, wallaahi waa sheegi doonaa haddaad joojin weydaan jiiq iyo juuq. Ya waxaan rabaa inaan ummadda u sheego been oo run, been run laga dhigo iyo run been laga dhigo waa soo dhammaatay. Wadaad daraad hadlaya waxaan maqlaya, yaa Ila meerayso waa dhamaatay buu yidhi wadaad daraad hadlaaya. Ila meerayso waa dhamaatay. Haddaad ka samri leedahay, sabar Allah kaa siiyo Shabeellaha Hoose. Ma garatay? Ninka ugu hooseeya mowqifkiisa aniga waay maantayto reer Koonfur Galbeed. Kan maantayto ugu naxariista badan waa anigu hadda aad ii jeedid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Kan ugu naxariista badan waa anigii. Anigii iyo wax lamid ah baa xildhibaan kuu noqon doono, xildhibaanada soo geli doono, bartaas isku arki doonaa, Shabeellaha Hoose dhex degi doonaa. Waa aniga oo kale iyo wax aniga iga sii shisheeyo. Maxaa meesha kaa yaalay? Ya ma waxaad u malaysay xildhibaanadii horey meesha u joogay oo masaakiinta ahaa oo markaad hadashid hoos fiirin jireen in mar labaad ay soo noqonaya miyaad ku haminaysaa? Lafta Gareen oo miiran baa imaanayo. Kan ugu naxariista badan, ugu wanaagsan, ugu hadalka wanaagsan, ugu kan ugu hadalka wanaagsan waa Lafta Gareen waay. Wax ka daran baa kuu soo socdo, wax ka daran baa la rabaa inaad la macaamishid. Nin waliba dhulkiisa Ilaaha u barakeeyo. Iska goobaysta, iska cuna ayaxiina. Haddiiba Ilaahay idinku arsuqay booskii liinta iyo bambeelmada iyo barwaaqada iyo nyaanyada iyo sibilsaant iyo adduunyada idinkugu bedelay ayax, yaa ayaxiina iska goobaysta. Asabrun jamiil, wallahu almustacaan calaa maa tasifuun. Shabeellaha Hoose ka samr, Shabeellaha Hoose ka samr. Haddiiba Ilaahay idinku arsuqo ayaxiini, ayax waa xadiis waa jiraa oo xalaal inuu yahay, laakiin Soomaali cuntay lama arkin. Bini aadam ayax cunay lama arkin. Maanta ugu dambeysay wadaad saaxiibkay ah oo joogo waddanka Turkiga oo aabihiis meesha u aaday oo xanuunsan. Odayga aabihiis hataa waa weydiinay, 98 sano jiraa, 90 boqolkii sana 2 sano ugu dhiman. War mar hadda kahor ayax loonay mayaa jira buu yidhi. Wallaahi ayax Ilaahay nooma dhibaateeyey buu yidhi. Ayax Ilaahay nooma dhibaateeyey buu yidhi. Waa wax lala yaabo buu yidhi. Waa yaaba odaygii oo dad ayax kor fadhiyo, qadum qardum qadum qudhka markuu arkay. War heedhe, ayaxiin Ilaahay idin barakeeyo. Deegaankan waad ku ilmo korsateen, waad ku ilmo dhasheen, waa laydinku soo dhaweeyey, laakiin nabad waad u joogi weydeen, nabad waad u joogi weydeen. Laakiin haddan haddaad soo qaxdaan oo barakaa idinku soo dhaco oo Koonfur Galbeed aad imaataan, mar walba inaa idiin soo dhaweyn anaka diyaaraan u nahay, idinkoo aadaab leh oo akhlaaq leh oo laidiin qaramaynayo oo Digil iyo Mirifle ka mid noqonaysaan. Si fiican iyo dhegeysta. Ama reer Koonfur Galbeed Biimaalkaad dhexgeli kartaa, Wacdaankaad dhexgeli kartaa, Muruusadahaad dhexgeli kartaa, Abgaalkaad ku dhex maarka dhexgeli kartaa, Digil iyo Miriflaad noqon kartaa, Dabaraad noqon kartaa, Xariin baad noqon kartaa. Ma garatay? Wuu cuqdadaysan yahay Mahad Sanad, wuxuu ku cuqdadaysan yahay Shaati Guduud taariikhdii u saaray hubka dhigistii ayaa waxa waaye Lafta Gareen waa nin xariin ah oo reer Koonfur Galbeed ah. Waxay ka xanaaqsan yihiin marka Lafta Gareen soo Shaati Guduud walaalkiis ma aha, soo Shaati Guduud lama dhalanin. Uqdadii baa ku jirta ilaa hadda kama bixin. War Baydhabo ma adaa lahaa? Maxaa kasoo raadisay? Maxaa kaa yaalo? Ma deegaankaagiiba? Maxaa kaaga jiro adiga? Yaa kuu soo dirsaday meesha iyada? Maxaa kaa yaalay? Naftaadii baa kuu been sheegtay. Wixii aad kala kulmi lahayd qiyaamahaagii baa dhaqaaqay, adigii iyo oromadaadii. Waxaan rabaa inaan idin sheego, Soomaali haddii taariikhdii wixii lasoo maray dib loogu laabto, wallaahi qof bini aadam oo Soomaali oo idin istaag inaysan la arkaynin. Oo hata ahlan wasahlan idin dhaho, nin walba xabad buu idinkaga ceshay. Xawaadle muxuu idinku sameeyey? Waad ogtihiin baan umalaynaya, waad xasuustaan. Mareexaan muxuu idinku sameeyey? Halkaasi Buulaxaaw. Digili Marifle maxay idinku sameeyeen? Ya hadda waa gebagebo. Maanta xaaladdu waxay maraysaa Wallaahi qabiilka Soomaaliya ugu liitan inaadan iska celin karin. Awood ma lihidin, tiro ma lihidin, tayo ma lihidin. Maanta waxba iskama celin kartaan. Ilamaa haddeertan waxaa maskaxdiina ku jirto sidii waagii hore hubkii sida fudud lagu helay inaad haysaan ma jirto. Dowladnimada maanta dantiina waa, wallaahi idinkaa idin dan ah. Maxaa yeelay qof walbo ciil buu tabcaan leeyahay. Dadku maxay respect garaynayaan? Soomaali maxay hadda idinkaga xishoonaysaa? Waxay idinkaga xishoonaysaa dowladda yaroo systemka yar oo hadda jiraa laidinku ilaalinayaa. Systemka dowladnimo oo dalka ka jiro oo madaxweynea joogo, baarlamaan baa dhisan, maanta intaasaa laidinku respect garaynaya. Hadday qab damba dhacdo, wallaahi oo billahi waa la iskeen weydiin, waa la iskeen weydiin baan ku yidhi. Anaa runta idin sheegay, ma garat? Arar maanta ito burburka laha dhaco ama dalkan systemka dowladnimo oo dabada la hayo laga soo bilaabo Cabdiqaasim, maxaa ma arkin, Cabdullahi Yuusuf, Cabdullahi Yuusuf, Sheekh Shariif, Sheekh Axmed, Sheekh Shariif, Sheekh Axmed, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, systemkan dowladnimada ba jidka meesha ka baxo, wallaahi maalin cad inaadan joogeyn Muqdisho iyo meel lamid ah, inaadan maalin cad aadan joogeyn Xamar. Maanta adigii Raxweyn yaa ku badan Digil Mirifle mase Digil Miriflaad maanta ku aadaa Muqdisho dhexdeeda? Iska daa meel kale. Yaa Koonfur Galbeed iyo adiga maanta yaa ku badan Xamar? Yaa wax iska elin karo? Ma taqaanaa ciidamadan Alfa Group liyaad cidday yihiin? Gaashaan Group miyaa taqaanaa? Yaa dar haddin xildhibaana hadlay uu yidhi, xildhibaankaas ma xasuusta magaciisii, oo wax allaale wixii ciidan ama tababar loo diro maa Digil iyo Mirifle? Su-aal baa dad weydiiyey odaygaas isiga ah, waad xasuustaan baan umalaynaya. Xamar amnigeed maanta yaa sugaya? Madaxtooyada Soomaaliya yaa ilaaliya lagu aaminay? Mis weydiis. Madaxtooyada Soomaaliya Jiiddo ayaa ilaaliso. Jiiddo meeshii adiga biliiqada ku haysatay, boobka aad ku haysatay, maanta Jiiddo ayaa lagu aaminay, ayadaa meesha maanta madax ka ah. Ma garat? Orod tag Boondheere iyo dhulkan oo dhan bal soo war, madaxtooyada eerideedi iyo Holwadaagi dhulkan soo mar bal adiga hal askari oo adi aada leedahay meel taagan soo sheeg. Hadal unbaad haysaa sheekh. Xamaraan kaaga adkahay. Ilaahay siduu kaaga adag yahay oo aniga iiga adag yahay ayay maantito Digil iyo Mirifle Muqdisho dhexdeeda kaaga adag yihiin. Habartii qaylan lahayd, odaygii waalan lahaa, midii London joogtay, midii Holland joogtay, meel walbo Digil iyo Mirifle maanta wuxuu kaaga adag yahay magaalada Muqdisho dhexdeeda. Bartaasuu kugu jiidi oo waxba aadan qaadi karin. Wayna dhacday. Goormaan ka yimid ani Muqdisho? Meeqa maalmood aan moogahay? Yaa yani beenta laydinka dhaadhicinayo maanta hashaa maanta meel aad awood ku leedihin waa jirtaa, waa Gelinsoor iyo Bandiiradley iyo Cadaado, awood baad ku leedihiin, waa sax, laakiin meel kale maya. Wallaahi oo bilaahi tallaahi rayd baad tihiin, rayd masaakiin ah oo ilmadoo baad tihiin. Ma garat? Marnabo Soomaalinimadana kama bixin anag haddaanahay Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed dantoodii bay garteen. Waxaan rabaa Digil Mirifle inaan hal arrin aan u sheegay oo hadalkii aan kusoo gebagabeeyo. Hal nin oo ciddaan ah oo ka laalaado miyaad aragteen? Ninkii Xaaf ahaa oo yani muxuu ahaa Galmudug ahaa, hal nin oo Habar Gidir ah intuu meel soo fariisto Xaaf waa xumaa dhahay miyaad aragteen? Aqligiina ha shaqeey haddaan reer Koonfur Galbeed tihiin. Waa inaad dadkiina dhinaca ka raacdaan, waa inaad ummaddiina taageertaan, waa inaad madaxweynihiini Koonfur Galbeed hadalkuu ku hadlay inuu yahay hadal xalaal ah oo run ah oo biikama dhibcaan ah loona baahan yahay. Hadalkaas iyo mid ka daranna waa sugayna anag. Waa bilow le hadda, waa bilow arrintaas ayada. Waa meeshii yani meeshii hadda u horeysay, waa markii ugu horeysay madaxweynaha Koonfur Galbeed khudbadiisii shacabka Soomaaliyeed ay ka maqsuudaan oo runta jecel. Arrintu way soconaysaa. Mahad Salaad marka waxaan leeyahay, bakaaraan kaaga adkahay, Ma garat? Check pointiga suuqa xoolaha ku yaalo, walaalkay aniga ila dhashay baa madax ka ah oo dowladda Soomaaliyeed. 10 jeer bay bam kusoo weerareen, ay isku dayeen, anuu ila dhashay. Ya yani been waa dhammaatay. Qori ma haysatid maantayto. Waxaa waaye magacii waxaad hugun tahay isbahaysiga USC baad rabtaa inaad isku dabooshid, ama walaalaha reer Abgaal oon kuu soo jeedin baad rabtaa inaad ku dhex dhuumatid. Ma kuu soconaysa, banaankaan kuu soo jeedayna. Abgaal iskuma dhex qarin kartid, Muruqsi iskuma dhex qarin kartid, Sheeqaal iskuma dhex qarin kartid. Banaankaad taagan tahay maantayto. Waa diinkii qolfooflaanta ahaabaad lamid tahay maanta. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, ee ummaddan ya ha isku soo kicinin. Mahad Salaadow, dadkaagii yani waxa waaye dalkan dembi bay ka galeen, jariimay galeen, ummad bay baabi'iyeen, deriskoodii bay xasuuqeen. Ummaddan Soomaaliya ha ku kicinin, ha ku kicinin. Meel maanta awood aad ku leedahay hab yaraatee ma jirto. Waan kaaga adkaay, anaaba kule Muqdisho dhexdeeda. Wallaahi waan kaaga adkaay, oo bilaahi oo tallaahi waan kaaga adkaay. Xaggee maanta qabsan kartaa? Meel maanta isbaara ma dhigan karto, meel ma istaagi karto, qori lama soo bixi karto, gacantaada kor uma qaadi kartid. Carar haddaad rag tahay, beri subaxdii Mahad Salaad saddex nin oo askari soo qaaday, Holwadaag soo dhig. Haddaad rag tahay, wirir, haddaad rag tahay soo dhig saddex nin oo askari intaad soo qaado, or meel soo dhig maantayto haddaad awood leedahay. Yani beentii aad iska dhaadhicinaysaan oo habraha aad ku hurdiisanaysaan waa dhammaatay. Sheeg habraha meelaha ka hadla, waxaan leeyahay sheekadii hore ma jirto. Ilaahu ibixi bay arrinta taagan tahay, Ilaahu ibixi ayay taagan tahay. Ma garatay? Haddaad maanta wax tari lahayd, yaa kii jaajuuska ahaa badda Soomaaliyeed gatay oo ina Cabshakuur ahaa, istaafkiisa kabaha laguma aasi lahayn. Haddaad wax taraysid, maxaad wax u tari weyday? Ya maxaa kabaha lagugu aasay? Ya hawadgeeda hawad baan leeyahay, ha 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 ha, baq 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 baq, ma soconaysa adeer, waa dhamaatay sheekadaas ayada ah. Xamar maantayto waxaa waaye qaranka Soomaaliyeed baa ka taliyo. Ma garatay? Qarankaa ka taliyo. Inteed maanta wax ka tahay? Waxaa lagu ogol yahay garaabo jaad inaad gado, jaad Kenya soo nacday oo dhintay oo baaba'ay, gabdhaha Soomaaliyeed oo adiga kula dhashay ku dul madoobaaday, ku dul gubtay ayaa maanta ayagiibaa evacuation u baahan in laga badbaadiyo. Sunta kiimikeeda gabdhaha Soomaaliyeed dariiqyada la fadhiyo, annaga waana taabanaysaa, raalli kama nihin. Laakiin maantayto yaa tuuganimo iyo dhuumalaysi iyo jiiri jiiri iyo waa yeelkadeed. Face to face waad iiga cabsanaysaa maanta magaalada Muqdisho dhexdeeda. Anaa kaaga awood badan haddaanahay reer Koonfur Galbeed, anaa maanta ku haysto Xamar. Maanta ummadda Soomaaliya anay i jeceshahay. Magaalada Muqdisho meesha laga soo galo iyo meesha looga baxba anaa maantayto ammaankeeda suqo. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii yeelay waay. Ma garatay? Ha isku kaydirin, wallaahi haddaa isku kaydirto, yaa hataa staafkaagii ayaan kuu diidaya inay kula socdaan. Wax kale iska badaay, kuwa adiga ku waardiyeeyo ayaa waxaan awood u leeyahay inaan kaa reebay maantayto, Mahad Salaado, haddaa iswalwaashad oo meel cidlo ah nimankii adiga qaraabadaada ahaa guryaha ku ilaashatadoo shabaabka ah ay kugu imaadaan. Ma garatay? Inaad awooddaada baaba'day tolkaaga u sheeg. Ummadda Soomaaliyeed cafis weydii, u weydii haddaad nin yani dad badbaadinaya haddaad tahay. Ma garatay? Adigii xuquuqda baarlamaanka lagugu ilaaliyaa. Baarlamaannimadaada ha dhamaato, waa xisaabtamayna ani adiga. Baarlamaannimada ha kaa dhamaato, maba soo laabanaysid, waa xisaabtamayn hadduu Ilaahay idmo. Ma garatay? Been waa dhamaatay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, dadku markaad runtaad u sheegto waxaa laga yaabaa inay kuwaana qaadaan oo ay u noqoto wax badan inay iska bedelaan baa laga yaabaa. Aniga qabiil jecel igama ahan, qabiil Ilaahay baan ka magan galay.
Qarandoon baanahay, laakiin hadallada qaabka daran, xurmad la-aanta ah, sharaf la-aanta ah, xishood la-aanta ah, beesha oo dhan ay isku raacday ayaan kasoo horjeedaa. Hal qof oo leh meel walba way isqabsadeen, qaq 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 la isku hayaan, wax isuma ogola oo ayaga wax ma samaysan karaan, meel loo raa hab yaraatee malaha. Soomaaliya waa tashatay, Koonfur Galbeedna waa tashatay, waxba lagaama weydiinaya maantayto. Dadka reer Koonfur Galbeed oo ku nool meel allaale meeshii beesha yani muxuu ahaa uu ka dhashay Mahad Salaad joogo, waxaan ugu baaqayaa war deegaanadeen dib ugu soo laabto. Iimaankii baa idinka tagay, meelaan nolol laga raadin baa nolol ka raadisan. Soo laabto oo deegaanadiina soo aada. Sharafta laha idinka qaado. Muqdishoaad leedihin, Muqdisho imaada. Xamar yaa idinka xigo, oo Beledweyne yaa idinka xigo, oo Caabudwaaq yaa idinka xigo, yaa idinka xigo, oo Jawhar yaa idinka xigo, oo Afgoy yaa idinka xigo. Ka soo baxa oo soo laabta cunsuriyiinta Soomaaliyeed, ka soo dhexbaxa deegaanada barwaaqada Ilaahay idinku beeray, laba webi dhexdoodii, Jubba iyo Ganaane, webi Gana ama webi Jubba iyo webi Shabeelle dhexdoodii baa Ilahay idinku beeray. Liintii, bambeelmadii, ummadda ayax nolol u noqday baad nolol ka dhex raadinaysaa. Ummadda ayax nolol ka raadisay, ayax biibaya ka fakan la. Hadda waxaa igu maqaala shalay ayaxii hal xabo waa laga waayay meeshii Cadaada ahayd, hal xabo ayax ah lawaa, wixii dembiilaha lagu gurtay ilaa 3 beri ka hor. Ya ayax lawaa ma laha ayaxi, asagii baa lafihiis la cararay. Waddankan baraf badan baa yaalo, barafa meel loo mara la waayey. Waxaan aaminsanahay haddii ciddaas la keeno barafka inuu zuuli lahaa. Waa mahadsantiin insha Allahu tacala. Ummadda Soomaaliyed waxaan leeyahay cafi masaamax, aniga xumaan igama ahan, laakiin ciddu waxaan arkay inay far dheeratay ay noqotay oo ay rabto ummaddan Soomaaliyeed waxyaabo badan ay hilmaansan tahay inay ayada soo kiciso. Waa cuquubo ayada haysato, waay manaa cuquubo ku dhacday oo yacni maantayto ummaddan Soomaaliyeed cuquubo ay ka gashay ayay la aamusi la-yihiin. Sababtoo ah meel haddii infection qaado, malax hadday gasho, xanuun iyo dikaan bay bilaabaysa, way dikaamayaan. Waa xaqii, dhiiggii, dhacii, boobkii, balaayadii intee laga arkay? Allah idinku dhaarshay waxyaabaha ummadda, waxyaabaha la yaabka leh, gabar iyo hooyadeeda laisla guursaday. Yaa sameeyey? Yaa bini aadam sameeyey? Qoomuluud baa ugu dambeeyey, qoomuluud aa ugu dambeeyay wax bini aadam uu sameeyo. Gabar iyo hooyadeeda laisla guursaday. Wallaahi ninkaas wuxuu joogaa, waa kan London uu joogaa. Walaashay iyo hooyaday ayaa horteyda laisugu maray bu. Haye, waxaas oo kalaa jiro. Bal ninkaas oo kale haddii maanta qadka aan soo geliyo, ummaddan qof allaale qofkii rajada ka lahaan wuu ka rajabeeli. Waa nasabnimo xumo. Waa kan halkaanu joogo, Xamarweynaa ka dhacday, gabar iyo hooyadeed, hal nin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi afkiisu igu soo wacay, walaalo waxaan oo kale waa la astura, astur baan dhahay, jooji, sii daa buu yidhi, arrintan sheeg buu yidhi, anaa ka diiday. Ninkii sameeyey baa nool, ma garatay? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.